Ama wejiga bari saaro ama futadaada inta foorarsa soo duub. Huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Sirdoonka Hartiga lagama dhuuman karo. 9 bilood baa wejiga waxaa u saarnaa waxaad futa moodi. 9 bilood waa dhowr sano baa miidiyaha ka dagaalamayo. Inta siri Ayuub iyo ku dayo iyo raggaas laandheerayaasha buu wejiga bari saarta bari. Annagaa kaa fiiqnay, sharcigiina kaa xayuubsanay. Sweden is not easy. Huwan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagayaa, dul istaag kale maahe, maanta mayd baan walwaalayaa. Maydkan Cabduqaadir Boos baa usii dhiibaya. Cabduqaadir Boos, maydkan qaad, hana baaran, Erer Samaale uge, hooley uge, hooley. Qofka halkaa idinkaga muuqda, halkaa idinkaga muuqda ee halkan wejiga wax ku malaastay oo isqarin jiray, masirdoonka Hartigaa iska qarin kara. Huwan is not easy, huwan is not easy. Wiilkan xogtiisa idinkaga dhaco. Wiilkan Sweden buu ku noolaa. Sweden ha ku noolaadee, waxay ku dhiibnayd Bandhabow bay ku dhiibnayd. Bandhabow iyo Shushumow qolada gadayo buu ku dhiibnaa. Reer Koonfur macnaa buu ku dhiibnaa. Isaaqa oo Yurub joogo dhan reer Koonfur bay isku dhiibaan. Sweden marka waa garanaysaa wixii ciddii taqaanaa taqaanee, dadka taleefanadooda xataa dhegaysataa. Wiilkan wuxuu arkay halkan Jalaale Ayuub iyo Cabaas Madani iyo rag halkan ka doobinaya, Xafuucadda iyo Hawiyaha doobinayo, Boos ka mid yahay. Aduu rag buu arkay. Kabacdi waxaa gashay halkan tolkaa wax ka celi oo ficilaa gashay, ficilaa gashay. Sweden bay ku nooshaa, koonfurna waa isku dhiibatay. Cilmi buu keenay marka, wejigii buu sticker saartay, markaasuu dheh dheh dheh, markaasuu caa ka baxa. Ma sirdoonka Hartigaa laga dhuuman karaa? Sweden midda kale ayaa leh Sweden. Haddaad tarxiil ku ogeyd Zambia laga cabanayay, Yurubna annaga ka bilownay, Yurubna annaga ka bilownay. Isaaqiyo waxaa arkay mudaharaaday ayubaa la dacwaayo halala oo dacwada ayuu ka dhiman. Maalin Alla keena ay dacweysaane, anigu aad maxaa igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuudina oo Ilaahay ga sarreeya. Markii la yahay degaan, markii la yahay gaalka ayaa ku dhiibni. Maxaa marka soo kordhinaysaa oo dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa nisa? Hadda isu yeerta community haddaa la yidhi isu yeerta. Wiilkaani hore uga taxadiray inuu siduu rabo u hadlo. Beelaha laga tirada badan yahay iskuma dhiibin Yurub. Haddii Alla ku roo yahay meeshan waa anigu anoo diyaarad baan ku imi oo baasaboorkayga waxayga halkaas miiska saar oo waa yaqaanaan meeshaan ka imi iyo dukumentigayga ee qof tahriib kusoo galay horta maa. Marka mudaharaadka aashin aashin aashin. Xogta aan ka siiya wiilkan. Wiilkan wejiguu qarsan jiray, wuu ogaa xaalka Sweden, meelahaasuu Muuse Quraxa u qaadi jiray, huwanay ku hayn jiray. Sirdoonkaan u dirnay, sirdoonka Hartigaan u dirnay ee Isbaaniya. Waa laga howlgalay, waa la soo ogaaday adreeskiisii iyo magaciisii, wax dhan waa la soo ogaaday. Migrationka yaa fadhiya? Migrationka yaa fadhiya Sweden? Mataqaan migrationka yaa fadhiya? Odayaal baa fadhiya Harti. Waa loo diray, waxaa la yidhi wiilka xaliya baasaboorka iyo lafta waa keen, iska keen, iska keen. Kuwaani waa daaroodoobeen xargaf. Haddana Hargeysaan ka dejinayna isagoo dee miigaysan, lambaragad u xiran. Aashin arkayaa adduunkan Isaaq intaa baanahoofyada aad la taagnaydeen dhalada biirta baa dadkaani wax bartay, isbahalkiyeeyey, adduunka in la isku ballaariyey. Marka aashin ha degdeginina, ha degdeginina. Maydka yarkaa Cabduqaadir Boos baan u dhiibayaa. Cabduqaadir dhaqanxoon waa kugu aqaanay. Habaaran, habaaran meydka, habaaran. Reerkii lahaa aayar ugu ge, reerkii lahaa aayar ugu ge oo meydka xurmuu leeyahay bahalkiyayo fariintayaas gaarsiiyey. Meydka xurmuu leeyahay Cabduqaadir, asturo kafan oo caadi u geey. Meeshaan qisada baan kaga sheekaynaya. Tira waxaan u malaynayaa ka lix jeer, lix wallahi hadda iska badnayn, toddoba baa intii dee hadda bishii koowaad ee sanadkan ilaa hadda tira ka lix jeer bay dacwad asaaga iga sameeyeen. Qolyahan hadda barooranayo ku haya Ayuubaan baalkeenanayo, haddii Alla ku rooyahay Mudaharaadaya, mudaharaad baan u arkaaye, waa igu mudaharaadayaan Isaaqoy. Tiraka lix jeer baan 6 sana ay dacweynay, warqadii waa yaalaan bay dacweeyeen. Dacwaddu marka booliisku wuxuu yaqaanaa markuu dacwadda ka qoro oo ansaagaha ay sameeyaan, Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Kow, qofka wuxuu weydiinayaa, qofkan shaksiyan miyuu wax kuu geystay? Maya, qabiil baa xagga qabiil buu ka hadlaa. Sooma qabiil hadduu ka hadlay, hadduusan ka hadlin, makhaayadda uu ka hadlo canshuur baan ka qaadanaya, bex baa la yihahdaa. Maxaa kaa galay qabiil ku hadlay? Aduu qabiilkee tahay? Markii qof isaa qabiilkeeda Jarmal dhaho, iriduu ka baxaya, sababtoo ah bandhawo buu ku dhiibay, bandhawo buu ku dhiibay. Anigana qabiil reerkaygaan ku dhiibana. Tira ka lix jeer marka booliis markay cararaan, booliisku kusoo diray qolo noocaasaa noo timid oo ansaagahaasaa la sameeyey buu ku leeyahay. Ma garanaysaa? Waa dacwadooda way la laabteen. Mar kasta xogtaada ama cidday kula xanteen booliisku waa kula wadaagayaan. Intaasaa dhacdada uu leeyahay. Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Xataa waxaa kuma habsaamaanba. Jarmalku waa booliiska keliya oo haddeeda isagoo halkaa qof yaalla inta u timaada dhigo, qof halkaan lagu dilay, maxaa kaa galay kuleeyahy. Shaqadaadi baa baxa, shaqadaadi aad bay kuleeyahy, wasaqay wasaq ku dhah. Marka welcome baan leeyahay. Tarxiil, tarxiil, tarxiil. Zambia, Zambia warugeeya. Kii hebelow Cadde Xasan Cadambi oo ahaa ee Muqdisho ka mudaharaadaya oo maalin kasta habar baan la Zambia laga soo tarxiilay ku hayay. Kuwaana ku darsaday, kuwaana Sweden. Sweden waxaad tidhaahdaa hartiga Sweden jooga tarxiil bilaabay. Cabashaa idiyo eg meeshaa tagtaan. Dadkan waxbay barteen, migrationaday fadhiyaan. Walaalayaal, wax barta, qalinka qaata, qalinka hee qaata, wax barta. Gaalada sidaa kula hadashaan barta. Gaalada Isbaaniya waxaa noqotay maar awal Saamiya laga cabanaya mar lahaa waa Majeerteen, Isbaaniya harti bay noqotay. Waxaan arkaya kuwa mudaharaadaya, kuwa waxay leeyihiin, miyaan Islaam lahayn? Miyaan Soomaali lahayn? Maxaa wiilasha wiilka eerkaan loo baalkey? Islaamnimada ee Soomaalida hadda xasuusataa, Soomaalida kaaga baxnay ano. Soomaali, Soomaali ma ahi. Soomaali wasaq iyo wasaq ku dhal. Soomaali ma ahi. Soomaalinimada jeefka gasho. Chance haddaan kugu helo, one chance, ma cafiyo, mana cafin doono. Haddaan idiin sheegaysa, kan keliya ma aha, kuwo badan baa ku xigay, kuwo badan baa nakab nakabta ku xigteen. Wejiga boom baa la gashanaya. Yaa lagama huwan baa laga dhuuman karaa. Huwan, huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Wejiga ama bari saaro, bari baa u saarneed, bari boqolin iyo xereed waxaa u saarnaa meesha. Fiiriya baridiisa iyo wejigiisa lama kala garanayn, baridiisa iyo wejigiisa lama kala garanayn. Yaa ka fiiqay? Harti baa ka fiiqay. Kombyuutarkaa la geenaya, waa laga diiraya. Wejigiisa dhabtaa baa la keenay, wejigiisa dhabtaa baa la keenay. Huwan is not easy. Khayr Allah idin siiyo. Waa u mahad celinayaa jamaahiirta reer Sweden ee hartiyeed. Thank you baan leeyahay, shaqo fiican baa qabateen. Sidaa uga howlgala dayuuska meelahaas oo idinka caaya ama dayuusiinta meelaha jaaniskaad ku heshaan, dhac ku kala tuurta, hawada ku dubta. Waxaad ku aragtaa saasaan idinku ogaa. Shaqo waxaad qabateen 100%, waana idinkaga mahad celinayaa. Laandheerayaal baa tihiin. Sweden igu soo orod maaha. Huwan is not easy. Saasaa inoo ballana. Qofkaasi waa dhow, waa la tarxiili doonaa. Muusa loo geeya, Muuse shawaarma la cunaa, shawaarmada la cuni doonaa, shawaarmada. Saasaa inoo ballana. Isaaqow, mudaharaadka joojiya, migrationada taga, wax barta, waxay u dacweyn leedeen barta. Marka hore aan ka taxadiraano. I am reer Aadan, gobolkayguna Mudug baan ku dhiibna. Haddaad odhan lahayd qabiil buu kiciya, maalin kasta warqadda ay timaada, qabiil baa lagugu eedeey, muxuu ahaa, haddii alla ku roo yahay qabiilkiisi ma aha. War qabiilkii ya qabiilkii qabiilkayga booliiska og. War waxaan annagaa naqaana dhahan baarqa baarqa weeye, 4.5 maahe. Get out of here. Aad baan isalaam kabtan. Ciao ciao. Ama wejiga bari saaro ama futadaada inta foorars soo duub. Huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Sirdoonka hartiga lagama dhuuman karo. 9 bilood baa wejiga waxaa u saarnaa waxaad futa moodi. 9 bilood oo dhowr sano baa miidiyaha ka dagaalamayo, inta siri Ayuub iyo ku dayo iyo raggaas laandheerayaasha buu wejiga bari saarta bari. Annagaa kaa fiiqnay, sharcigiina kaa xayuubsanay. Sweden is not easy. Huwan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagayaa, dul istaag kale maahe, maanta mayd baan walwaalayaa. Maydkan Cabduqaadir Boos baan usii dhiibaya. Cabduqaadir Boos, maydkan qaad, hana baaran, Erer Samaale uge, hooley uge, hooley. Qofka halkaa idinkaga muuqda, halkaa idinkaga muuqda ee halkaan wejiga wax ku malaastay oo isqarin jiray, masirdoonka hartigaa la iska qarin karaa. Huwan is not easy, huwan is not easy. Wiilkan xogtiisa idinkaga dhaco. Wiilkan Sweden buu ku noolaa. Sweden ha ku noolaadee, waxay ku dhiibnayd Bandhabow bay ku dhiibnayd, Bandhabow iyo Shushumow qolada gadayo buu ku dhiibnaa. Reer Koonfur macnaha buu ku dhiibnaa. Isaaqa oo Yurub joogo dhan reer Koonfur bay isku dhiibaan. Sweden marka waa garanaysaa wixii ciddii taqaanaa taqaanee, dadka taleefanadooda xataa dhegaysataa. Wiilkan wuxuu arkay halkan Jalaale Ayuub iyo Cabaas Madani iyo rag halkan ka doobinaya, Xafuucadda iyo Hawiyaha doobinaya, Boos ka mid yahay, aduu rag buu arkay. Kabacdi waxaa gashay halkan tolkaa wax ka celi oo ficilaa gashay, ficilaa gashay. Sweden bay ku nooshaa, koonfurna waa isku dhiibatay. Cilmi buu keenay marka, wejigii buu sticker saartay, markaasuu dheh dheh dheh, markaasuu caa ka baxa. Ma sirdoonka hartay laga dhuuman karaa Sweden? Midda kale ayaa leh Sweden haddaad tarxiil ku ogeyd Zambia laga cabanayay, Yurubna annaga ka bilownay, Yurubna annaga ka bilownay. Isaaqiyo waxaa arkay mudaharaaday ayobaa la dacwaayo halala oo dacwadu ayuu ka dhiman maalin Alla keena ay dacweysaane. Anugu aad maxaa igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuudinaana oo Ilaahay ga sarreeya. Markii la yahay degaan, markii la yahay gaalka ayaa ku dhiibni. Maxaa marka soo kordhinaysaa oo dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa nisa? Hadda isu yeerta community haddaa leedin isu yeerta. Wiilkaani hore uga taxadiray inuu siduu rabo u hadlo. Beelaha laga tirada badan yahay iskuma dhiibin Yurub. Haddii Alla ku roo yahay meeshaan waa anigu anoo diyaarad baan ku imi oo baasaboorkayga waxayga halkaas miiska saar oo waa yaqaanaan meeshaan ka imi iyo dukumentigayga ee qof tahriib kusoo galay horta maa. Marka mudaharaadka aashin aashin aashin. Xogta idinka siiya wiilkan. Wiilkan wejiguu qarsan jiray, wuu ogaa xaalka Sweden, meelahaasuu Muuse Quraxa u qaadi jiray, huwanay ku hayn jiray. Sirdoonkaan u dirnay, sirdoonka hartigaan u dirnay ee Isbaaniya. Waa laga howlgalay, waa la soo ogaaday adreeskiisii iyo magaciisii, wax dhan waa la soo ogaaday. Migrationka yaa fadhiya? Migrationka yaa fadhiya Sweden mataqaan? Migrationka yaa fadhiya? Odayaal baa fadhiya harti. Waa loo diray, waxaa la yidhi wiilka xaliya baasaboorka iyo laftaba keen, iska keen, iska keen. Kuwaani waa daaroodoobeen xargaf. Haddana Hargeysaan ka dejinayna isagoo dee miigaysan, lambar 8 u xiran. Aashin arkayaa adduunkan Isaaq intaa baanahoofyada aad la taagnaydeen dhalada biirta baa dadkaani wax bartay, isbahalkiyeeyey, adduunkaana isku ballaariyey. Marka aashin, ha degdeginina, ha degdeginina. Maydka yarkaa Cabduqaadir Boos baan u dhiibayaa. Cabduqaadir, dhaqanxoo waa kugu aqaanay, habaaran, habaaran meydka, habaaran. Reerkii lahaa aayar ugu gey, reerkii lahaa aayar ugu gey oo meydka xurmuu leeyahay bahalkiyayo fariinta isgaarsiiyey. Meydka xurmuu leeyahay Cabduqaadir, asturoo kafan oo caadi u geey. Meeshaan qisay baan kaga sheekaynaya. Tira waxaan u malaynayaa ka lix jeer, lix, wallahi hadda iska badnayn, toddoba intii dee hadda bishii koowaad ee sanadkan ilaa hadda tira ka lix jeer bay dacwad asaaga iga sameeyeen. Qolyahan hadda barooranayo ku haya ayuubaan baalkeenanayo, haddii Alla ku rooyahay mudaharaadayo, mudaharaad baan u arkaaye, waa igu mudaharaadayaan Isaaqoy. Tira ka lix jeer baan lix sana ay dacwoonay, warqadii waa ii yaalaan bay dacweeyeen. Dacwaddu marka boolisku wuxuu yaqaanaa markuu dacwadda ka qoro oo ansaagaha ay sameeyaan, Jarmal baa la yihahdaa meeshaan. Kow, qofka wuxuu weydiinayaa, qofkan shaksiyan miyuu wax kuu geystay? Maya, qabiil baa xagga qabiil buu ka hadlaa. Sooma qabiil hadduu ka hadlay, hadduusan ka hadlin, makhaayadda uu ka hadlo canshuur baan ka qaadanaya, bex baa la yihahdaa. Maxaa kaa galay qabiil ku hadlay? Aduu qabiilkee tahay? Markii qof isaa qabiilkeeda Jarmal dhaho, Iriduu ka baxaya, sababtoo ah bandhabo buu ku dhiibay, bandhabo buu ku dhiibay. Anigana reerkaygaan ku dhiibana tira ka lix jira. Marka boolis markay cararaan, boolisku kusoo diray qolo noocaasaa noo timid oo ansaagahaasaa la sameeyey buu ku leeyahay. Ma garanaysaa? Waa dacwadooda way la laabteen. Mar kasta xogtaada ama cidday kula xanteen, boolisku waa kula wadaagayaan. Intaasaa dhacdada uu leeyahay. Jarmal baa la yidhahdaa meeshaan. Xataa waxaa kuma habsaamaanba. Jarmalku waa booliiska keliya oo haddeeda isagoo halkaa qof yaalla inta u timaada dhigo, qof halkaan lagu dilay, maxaa kaa galay ku leeyahay. Shaqadaadi baxa, shaqadaadi aad bay ku leeyahay, wasaqay wasaq u dhah. Marka welcome baan leeyahay. Tarxiil, tarxiil, tarxiil. Zambia, Zambia warugeeya kii hebelow cadde Xasan Cadambi oo ahaa ee Muqdisho ka mudaharaadaya oo maalin kasta habar baa Zambia laga soo tarxiilay ku hayay. Kuwaana ku darsaday, kuwaana Sweden. Sweden waxaad tidhaahdaa hartigii Sweden jooga tarxiil bilaabay. Cabashaa idiyo eg meeshaa tagtaan. Dadkan waxbay barteen, migrationaday fadhiyaan. Walaalayaal, wax barta, qalinka qaata, qalinka hee qaata, wax barta. Gaalada sidaa kula hadashaan barta. Gaalada Isbaaniya waxaa noqotay maar awal Zambia laga cabanaya mar lahaa waa Majeerteen, Isbaaniya harti bay noqon. Waxaan arkaya kuwa mudaharaadaya, kuwa waxay leeyihiin: "Miyaan Islaam lahayn? Miyaan Soomaali lahayn? Maxaa wiilasha wiilka eerkaan loo baalkey?" Islaamnimada ee Soomaalida hadda xasuusataa, Soomaalida kaaga baxnay ano. Soomaali, Soomaali ma ahi. Soomaali wasaq iyo wasaq u dhan. Soomaali ma ahi. Soomaalinimada jeefka gasho. Chance haddaan kugu helo, one chance, ma cafiyo, mana cafin doono. Haddaan idiin sheegayasa, kan keliya ma aha, kuwo badan baa ku xigay, kuwo badan baa nakab nakabta ku xigteen. Wejiga boom baa la gashanaya. Yaa lagama huwan baa laga dhuuman karaa. Huwan, huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Wejiga ama bari saaro, bari baa u saarneed, bari boqol iyo xereed waxaa u saarnaa meesha. Fiiri baridiisa iyo wejigiisa lama kala garanayn, baridiisa iyo wejigiisa lama kala garanayn. Yaa ka fiiqay? Harti baa ka fiiqay. Kombyuutarkaa la geenaya, waa laga diiraya. Wejigiisa dhabtaa baa la keenay, wejigiisa dhabtaa baa la keenay. Huwan is not easy. Khayr Allah idin siiyo. Waa u mahad celinayaa jamaahiirta reer Sweden ee hartiyeed. Thank you baan leeyahay. Shaqo fiican baa qabateen. Sidaa uga howlgala. Dayuuska meelahaas oo idinka caaya ama dayuusiinta meelaha jaaniskaad ku heshaan, dhac ku kala tuurta, hawada ku dubta. Waxaad ku aragtaa saasaan idinku ogaa. Shaqo waxaad qabateen 100%, waana idinkaga mahad celinayaa. Laandheerayaal baa tihiin. Sweden igu soo orod maaha. Huwan is not easy. Saasaa inoo ballana. Qofkaasi waa dhow, waa la tarxiili doonaa. Muusa loo geeya. Muuse shawaarma la cunaa, shawaarmada la cuni doonaa, shawaarmada. Saasaa inoo ballana. Isaaqow, mudaharaadka joojiya, migrationada taga, wax barta, waxay u dacweyn leedeen barta. Marka hore aan ka taxadiraano. I am reer Aadan, gobolkayguna Mudug baan ku dhiibna. Haddaad odhan lahayd qabiil buu kiciya, maalin kasta warqadda ay timaada, qabiil baa lagugu eeday, muxuu ahaa, haddii ala ku roon yahay qabiilkiisi ma aha. War qabiilkii ya qabiilkii qabiilkayga booliiska og. War waxaan annagaa naqaana dhaha baarqa baarqa weeye, 4.5 maahe. Get out of here. Aad baa in salaam kabtan. Ciao ciao. Ama wejiga bari saaro ama futadaada inta foorars soo duub. Huwan is not easy, lagama dhuuman karo. Sirdoonka hartiga lagama dhuuman karo. 9 bilood baa wejiga waxaa u saarnaa waxaad futa moodi. 9 bilood oo dhowr sano baa miidiyaha ka dagaalamayo. Inta siri Ayuub iyo ku dayo iyo raggaas laandheerayaasha buu wejiga bari saarta. Bari annagaa kaa fiiqnay, sharcigiina kaa xayuubsanay. Sweden is not easy. Huwan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagayaa, dul istaag kale maahe, maanta mayd baan walwaalayaa. Maydkan Cabdulqaadir Boos baa usii dhiibaya. Cabdulqaadir Boos, maydkan qaad, hana baaran, Erer Samaale uge, hooley uge, hooley. Qofka halkaa idinkaga muuqda, halkaa idinkaga muuqda ee halkan wejiga wax ku malaastay oo isqarin jiray, masirdoonka hartigaa iska qarin kara. Huwan is not easy, huwan is not easy. Wiilkan xogtiisa idinkaga dhaco. Wiilkan Sweden buu ku noolaa. Sweden ha ku noolaadee, waxay ku dhiibnayd Bandhabow bay ku dhiibnayd, Bandhabow iyo Shushumowga qolada gadayo buu ku dhiibnaa. Reer Koonfur macnaha buu ku dhiibnaa. Isaaqa oo Yurub joogo dhan reer Koonfur bay isku dhiibaan. Sweden marka waa garanaysaa wixii ciddii taqaanaa taqaanee, dadka taleefanadooda xataa dhegaysataa. Wiilkan wuxuu arkay halkan Jalaale Ayuub iyo Cabaas Madani iyo rag halkaan ka doobinaya, Xafuucadda iyo Hawiyaha doobinaya boos ka mid yahay. Aduu rag buu arkay. Kabacdi waxaa gashay halkan tolkaa wax ka celi oo ficilaa gashay, ficilaa gashay. Sweden bay ku nooshaa, koonfurna waa isku dhiibatay. Cilmi buu keenay marka, wejigii buu sticker saartay, markaasuu dheh dheh dheh, markaasuu yaa ka baxa. Ma sirdoonka Hartay laga dhuuman karaa Sweden? Midda kale ayaa leh Sweden haddaad tarxiil ku ogeyd Zambia laga cabanayay, Yurubna annaga ka bilownay, Yurubna annaga ka bilownay. Isaaqiyo waxaa arkay mudaharaaday ayobaa la dacwaayo halala oo dacwadu ayuu ka dhiman maalin Alla keena ay dacweysaane. Anigu aad maxaa igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuudinaana oo Ilaahay ga sarreeya. Markii la yahay degaan, markii la yahay gaalka ayaa ku dhiibni. Maxaa marka soo kordhinaysaa oo dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa nisa? Hadda isu yeerta community haddaa leedin isu yeerta. Wiilkaani hore uga taxadiray inuu siduu rabo u hadlo. Beelaha laga tirada badan yahay iskuma dhiibin Yurub. Haddii Alla ku roo yahay meeshan waa anigu anoo diyaarad baan ku imi oo baasaboorkayga waxayga halkaas miiska saar oo waa yaqaanaan meeshaan ka imi iyo dukumentigayga ee qof tahriib kusoo galay horta maa. Marka mudaharaadka aashin aashin aashin. Xogta aan ka siiya wiilkan. Wiilkan wejiguu qarsan jiray, wuu ogaa xaalka Sweden, meelahaasuu Muuse Quraxa u qaadi jiray, huwanay ku hayn jiray. Sirdoonkaan u dirnay, sirdoonka Hartigaan u dirnay ee Isbaaniya. Waa laga howlgalay, waa la soo ogaaday adreeskiisii, magaciisii, wax dhan waa la soo ogaaday. Migrationka yaa fadhiya? Migrationka yaa fadhiya Sweden mataqaan? Migrationka yaa fadhiya? Odayaal baa fadhiya Harti. Waa loo diray, waxaa la yidhi wiilka xaliya baasaboorka iyo laftaba keen, iska keen, iska keen. Kuwaani waa daaroodoobeen xargaf. Haddana Hargeysaan ka dejinayna isagoo